Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan badaawadayaal, kusoo dhawaada warkeennii fiidnimo. Qodobadan ku haynana waxaa kamid a, sidaynu wada ogsoonnahayba, waxaa jira burbur waxbarasho oo baahsan. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay brofeser jaamacadaha dibadda wax kusoo bartay. Wareysigiisina waxaa u dhacay sida tan. Maanta barnaamijka waxaa inooga martiya Brofeser Muuse Xiniin. Brofeser, kusoo dhawow barnaamijka. Aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala soo muuqato. Su-aasheeda ugu horeysa haddaan bilowdo, waxaa ku weydiinaya, waa maxay, maxaa sababay burburkan waxbarashada ee muddada dheer soo jitamay?
Well, run ahaantii burburka waxbarasho ee wadankeena ka jira waxyaaba fara badan baa keenaya, laakiin labaan anu ka taabanaya. Kow, waxaa kow ka ah manhajka ardayga loo dhigaya aan ahayn wax ardaygii wax u anfacaya ama wax u taraya. Waa ta labaad, macallinkii ardayga wax barayay oo aan qabin tababar macalinimo. Aan kuusii kala dhex galo, aan kuusii furfuro. Manhajkan aynu ardaydeena u dhignay, biology le chemistry le, waxaanu dhalnay waxaa inoo dejiyey qoladan hay'adihii cadaanka oo dibadaha aynu kaga dayana. Haddaynu waxbarashadii dibadaha kaga dayanayno oo inaga tacliin inoo tahay, waxa qasaba tababarkii macalinkan inaynu iyaga kaga dayano. Ardaygu marka casharku ku adkaado, laba qalad baan kuu sheegayaaye, ee ardaygu casharkii uu fahmi waayo, macalinka weydiiye, ninka cadaanka macalinkii uu ku farxa ama profeseerkii markuu ku farxo, wuxuu u sameeyaa duruus khusuusiya. Ardaygii wuu dabagalaa, waalidkiisuu la hadlaa, ardaygii waa la ilaaliyaa. Innagana macalinku hadduu ardaydii ku idhaahdo tababarkana macalimiin liidataan kuu sheegayaaye, ardaygii casharkii haddaad fahmi weydaan weydiiye, wuxuu sameeyaa falcelinta uu ka falcelinaya. Haddana hadalkii markuu idhaahdo ayaan isqabanayn meesha eeg. Pick out the one of the Anglo-Saxon word from the following mix, not in the word list. Adeer, casharkan waxaan ku celiyay markii 12aad. Adeer, ceeb maaha ardaygu inaanu casharka fahmin, ceeb maaha. Wax ardayga lagula yaabanaya maaha. Laakiin casharka inaad adoon fahmin aamustaa ka xun oo tirahda waan fahmin. I weydiiyo halka idinku adag waxaad tirahdaan halkaa macallin ugu celiy dhah.
Macalin, casharkan uma fahminay, igu celi. Midh walaa inaan ka fahminay.
Adu miyaad guuleed ahayn kii sabiix? Adiga 17 sano haddaan casharka ku akhriy sidii baad ahaanaysaa, ka ugu saaqidsan baa tahay fasalka adigu.
Cadi cadi, waxaan casharkii weydiiyey haddana ku caayaya.
Maxaa kale meel arag wade.
Waxay macalinkani.
War aniga saa ilaadin, xayawaan baa tahay bastriyow. Maxaad macalinka isku haysataan xilligan?
Waxaan macallin baan iyo
Si wax u jiraan markaan. Waryaa Idris, ولا إدريس ولا أي شيء ثاني، ما في الأخلاق هنا ولا إيه. وريا إدريس، ألف ليدي ألف ليدي، 5 سنة فصل ألف لك احترام ما تشرم يا وينو dagaalanay dagaalanay dagaalanay, ardayda islaysaano maca maamulahaynu dilay sanadka o dhan. Macalin dagaal baynu qaadanayna, ixtiraam ma jira miya? 5 sanaan alif lahay maanu dhexdiina joogaad macalin tilmaysaan arday ixtiraam yaanu jirin. Mid labaad, ninka halkan iska fadhiya mid ixtiraamtaan, mid ixtiraam yaanu jirin. Mar ardaygan mid ixtiraamtaan tusbaxa xidhan waa maxay sani? Waa maxay maanta dabeed fasalkaa dagaalka ma dhici karaan oo jooga? Xaq baan u leeyahay, 5 sanaan jooga.
Sax.
Laa adaba walaa xayaa. Eeg waxa dhacay, eeg macallinkii waxa marka hore uu leeyahay iyo waxa marka dambe uu odhanayo ayaa keenaya inay ardayda isnacaan, inay ardayda isqabsadaan, inuu ardaygii fahmi waayo macallinku inuu waalan yahay, inuu hagaagsan yahay. Waxaasaa ii samee buu macallinkii ku odhanaya, markii aad weydiisana uu ku aflagaadaynaya ama ardaygii buu dib u qabsanaya. Waxaa jirta ninka profeseerka ama ninka macalinka ee dibadaha ama cadaankii wuu qaldamaa. Bini aadamka o dhan way qaldamaan. Isagoo casharka dhigayo ayuu meel qaldami karaa ama uu meel qaldi karaa. Ardayda marka ay saxday wuxuu leeyahay soo oray. Innaga se macalinkeena markuu qaldamo wuxuu sameeyaa sidan. Waaya, haddaba casharka si nugu soo guda jirnay. What is the anatomy word that Bertin seven use that means of acrimony?
Macalin, macalin, halkaa waad qalada, waa jeer.
Waan ogahay, ogaan baan u qalday markan cashirka marinayay. Waxaan eegayay inaad soo jeedaan oo maskaxdiinu shaqaynaysid, murakisiintihiin iyo in kale. Ha, saasay ahayd.
Dee casharka waan ku saxay, waad qaladee. Dee istaad raacna naga daa.
Ha ha ha, waxaan cadiga waxaan casharka qalday haddana kule ogaan baan u qalday.
Waxaan kale meel arag.
Way iska tahay. Annaguna markanu macallin caadi waa dhibaato male. Annaguna markanu qaladno su'aalahan imtixaanka qaladno, ogaanu maanaan qaldine. Macallimiintu markay cashar imtixaanka saxayaan ha noo saxaan, waxaanu eegnay inay macallimiintu soo jeedaan inay murakisiin yihiin iyo in kale. Wariya Idris, adigu fasalka dheeraad baad ku tahay, xayawaan yow, xayawaana xayawaana.
5 sana leeflaha waa markii ugu horreysan maqlaya isagoo igula xayawaan baa tahay. Ma wallahi inaan dilin, gacan ma saaray, wallahi gacan ma saaray. Waxaan fahansiinaya qalad tumaan fahansiinaya wallahi.
Ama naga daa, macallin.
Cabdimacdi, kaale kaale ka soo Cabdimacdi iga haya cadda soo deynin haya xaajiya. Waxaan jirin tababar macalinimo oo macalinkii ku filan baan jirin. Burburka waxbarasho waxa uu kowaa afka Ingiriisiga inoo taclin innaga. Ardaygii 10 maado oo af Ingiriisiga afka laga gelinayaa. Dibadahan tusaale kugu soo qaadanaya dadka cadaanka. Ilmaha yar marka uu yar yahay uu soo barbaarayo, laba siyaabood baa awalka u ah. Waa ta koowaad, ardaygu markuu qalinka iyo waraaqda isa saaro, waxa ugu horeeyo ilmaha yar ku bilaabay la baraa waa saliibka, calaamada kiristaanka inuu sawiraha. Waayo, waxaa loogu bilaabaya jeclaysiin diintiisa la jeclaysiinayo. Innagana iska daa diina lagu bilownay, maalinta iskuul dowladeed la qoraa ilmaha yar ugu dambaysa quraan loo dhiga, afarta xadiis ee fowanka lagu bilaabaa lagu dhameeyaa ilaa jaamacadda. Bal tusaalaan kuu sheegaya, haddaad arday ku tiraahda imika secondary-ga fadhiya nebigiisa uu ku dayanayay Nebi Maxamed goormuu dhintay, kuu sheegi maayo. Laakiin haddaad ku tiraahda William Shakespeare goormuu dhintay, wuxuu kuu sheegaya maalintuu dhashay, maalintuu dhintay, inta reeruu lahaa, caruurtiisa, awlaadiisa, inta buugu qoray. Miyaad garanaysaa sababta? Isagu dembiga male, macalinka dembiga leh. William Shakespeare waad ku dilaysay, soo xifdi baad ku lahayd, imtixaan baad kaga qaadaysay, hadduu garan waayo waad ku qabsanaysay ninka cadaanka taariikhdiisa. Laakiin Nebi Maxamedtiisa cidna kuma qabsanayso. Xukuumadda ka reebtay manhajka in lagu daro qur'aan ama in axaadiista badan loo dhigo oo qof fiqigii loo dhigo oo ilmihii yaraa wax fahmo, uu diintiisa aqoon u yeesho. Waa ta labaad, ilmuhu markuu yar yahay dibadaha waxa ugu horeey baasaboorka lama siiyo ilmaha yar. Baasaboorka waxa la siiyo marka 100 su'aalood la xifdisiiyo, biriijada wadanku lahaa, madaxweynayaashii soo maray, inta dagaaluu galay. Maxaa looga dan leeyahay? Siduu ilmihii yaraa ugu soo kaco wadan jacayl. Innagana markay saad iskuulka uga baxaan ama iyago iskuulka bartanka ka jira way tahriibayaan. Nin kastoo dhalinyaro waraysa wadanka ka war, wadanku naf malu ka odhanaya, dibadahaasaan doonayaan ka tegaya. Dhoofka waxaa loo jecel yahay si aan jannada loo jeclayn baa dhoofka loo jecel yahay. Maxaad u tarteen? Maxaad sabarteen? Maxaad u tarteen? Maxaad sabarteen? Wayn iska dhadhicina, dariis baa la wada xidhanaya, waa la wada yaacaya, kaalin buu inankaygii galay, maxay buu galay, muxuu kugu anfacay?
Waa tahay, su-aasheeda labaad anoo sii wadanayaa, professor, waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaa jira gacan qaad ay macalimiintu u geystaan ardayda qaar, kuwaasoo ardayda qaar ay waxyeelo kasoo gaadho. Maxaa sababay taasna?
Well, run ahaantii way jirtaa oo macalinka gacan qaad fara badan buu sameeyaa. Tusaale ahaan, ardayga wuxuu ku qabsan karaa oo kale waxyaabo yaroo basiida laga yaabo in ardaygii macalinka isku afdhaafaan, sida tan oo kale. Wareedhe dee nin baad ismooday maalmahan waxaa kuri dariiskaan kun goor kuri soo xidho dariiskaagii meesha harkaaga cadda balcadda.
Dayr baan iska nooxa maaysa nooca.
Oon mana ku dhalan dayarta.
Ima dhalan mee. Odika macalin, maxaa diris la isku sameyn waaye? Waxaa qotobkaad xidhata.
Ogeer maanad soo taaganta imika isagu kanuu soo taagay be muraadalkan yarig maxaa tir?
Tog tog tog, macalin.
Waa maxay dagaal baan ku wadaa?
Macalin, ferjilo kuma jirin.
Ferjilku inaad ka weynaata ma ferjil maxaa farka kursa sawire?
Dee sani macalimo maayo, toltol bay gaadhay. Wallaahi aabbahay baan u yeedhanay aniyo iminkana kelidaan ku dhuftay wuxuu doonaa.
Soo maarka saasaan u galay, dulqaad baa idinka daray iyo daadana idinka dartay. Waalid baan idin markii hore dhan waxaa idinla dhaqmayaa alabuwata waalraxmata waalrifqi waalxanaan, laakiin imika hadduu aabihiin idin ciyaarsiiyo qalinkaan idin rogaya inta fasalkiina fadhidaba. Istaaga wariya Idris, iga daa macalin, ma kacayo oon iska fadhiya. Oo soo maadu istaagay? Waayo soo kimka maamul lahaa fasalka fadhiya soo kicina. Ma tobanka hadal baynu kala qaadan, kaagan qaata mise ka maamulahan qaata? Amarka maamulahan qaadanaya oo iska fadhiya. Istaaga wariya, aniga maneenaha ila imane oo sharax kelmadaana ku yeedhinaya wariya icraab. Kaaca, fadhiiso, sii soco, oo faska tag, jalaska garac. Meesha buurta Jabal Carafa la shiidaya macalin. Maxaan icraabaa? Waxaad icraabtaa daraba almacallimu tilmiida fi lfasl. Dhaqso waree. Daraba macalin waa ficlun khatiirun, waa ficil halis. Almucallimu waa alcadowi aladii daraba alfatha, waa ninkii cadowga ahaa imika kiir farjilibka la dhacay. التلميذ waa طفل بريء لا ذنب له, waa ilmo yaro beri oon dembi ahayn la dilay. Alfaslu waa makaan ladii waqacat iljariima, waa halkii dilku ka dhacay, kariimka lagu dilay. Waan xayawaan yow baastarkii aniga saa haygu icraabin oo haygu dhaga hadla aniga xayawaan yow. Bax, waa maxay fasal ka baxay Cabdimucdi? Wallahi wax kalaad wadaa wallah. Imika ka yarad horteeda ku dilaysa waa walaalkay, waa kii yara ila dhashay weeyaan. Gacan baad u qaado farsi binaadnimo ka baxsan baad u dishay. Haddaad doonayso macallin ku ixtiraano oo waajibku yahay inaan ku ixtiraano, ku ilaalino, markaad ka yara nala dhashay walaalkay ahaa horteeda si xun ugu disho eed weli farjib la dhacdo, ma ku jeclaana macallin mise kuma jeclaana?
Dilkani maalin walba uu ka dhacay iskuulaadka. Waxay ku keenaysaa macallinkii, waxay horseedaysaa inay waalidkii coloobaan oo waalidkii macallinkii la dagaalamo, macallinka cadowga ilmeersaa u dilina. Ardaydii fasalku ma jeclaanta Cabdi mise ma jeclaanta?
Ma jeclaanaysa.
Habeen iyo maalin waa sidaa, cuqdad bay kuu qaadayaan, xiisadaada baran maayaan.
Habeenkii ku riyaanaya.
Midda labaad, carruurta yar la dilay, intaasoo carruuraa ku naafoodin nabaradii macallimiintu u geysteen. Carruurta yar weliba dugsiyada hoose qaarkood macaan bay qabaan, qaarkood wadnaha xanuun, wadna xanuun bay leeyihiin, qaarkood suuxdin bay leeyihiin. Haddana macallinkii can buu qaadaya, wuu dilaya ama hubsanaya xanuun ay qabaan, xaaladii kusoo toosaana ma garanay. Qaar baa dan yara oo bilaa quraaca oo noloshii ku xumaatay. U fiirso, xataa madaaris qur-aanka waxaa ka dhaca macallinkii qur-aanka u dhigay baa inantii yarad kubsanaya. Inantii yarada macallinkii diinta barayey, akhlaaqda barayey, uu hadhow toole waxaa ku sameeyo. Sidee qur-aan dambe u baranaysaa, macallin dambe u aaminaysa? Midda labaad, ilmihii yaraa sidee ku noolaan kartaa, sidee nolosheeda ugu kori kartaa? Annaga macallinka wax walba uu nooga qaalisan yahay, waanu ixtiraamnaa, laakiin markay runta noqoto, annaga runta wax walba nooga qaalisan. Ma tahay Cabdimicdi mise maha? Maalin dambe wallaahi Cabdimucdi anoo fasalkaa jooga haddaad ilmeer gacan u qaada aliflan 5 sannadood kaa ixtiraamaanu jirin, xiisad baad soo gashaa adigu feedhahan isu celinaya wallaahi kaca fadhiista. Maalin dambena ma istaagaya, xero ciidan baa meesha.
Wallaahi waan la joogin macallin aan ixtiraama galaasa ku dhex fadhiya maalin kasta, bil kasta akhlaaqdan qaata. Wallaahi haddii ixtiraamka laga tago, wallaahi gemtaan ku joogsanayna wallaahi.
Wiilmeero dambe dilo.
Ah.
U baktinaya siday.
Feedhaha adna isku celi.
Xiisad dambe wallahi inaan la dhigin mal malin wallahi fasalka jalas dambe xataa lama garaacayo.
Dhagaa naga qaaday.
Bas maalinta maxaa maamulaha ku dishay adigu?
Anu jaraskan u garaacay maalin kasta.
Dhiguu kaa qaado.
Dhagugii qaaday, waswaas baan qaaday.
Saas fasalka eeg, macallimiinta waxaa jira macallimiin fara badan oo dhiig kar leh oo cadho fara badan leh oo ardaygii wuxuu ku dhufanaya, wuxuu ku samaynayaan kala garanay. Ardaygii hagardaamay u keeni kartaa, cuqdad bay ku abuuri kartaa, waalidkii iyo macallinkii bay cadho ka dhex dhalin kartaa. Soomaalideenu ma ogola macallinka iyo sheekha in la sixi karo, midna in la sixi karo male. Nebiyada Ilaahay canaananayay oo la saxayay oo marmarka qaar lahaa waxa waanu garan weynay oo asxaabtaydaa saxday ama dadkayagaa saxay oo noo sheegay. Macalinka waa la sixi karaa markay runtu timaado, haddii kale 100 sannadood baynu sidaa ahaanayna. Sheekha waa la saxaya hadduu meel garan waayo. Sheekha waxaa lagu ixtiraamaya waxay tahay diintu inoo sida. Waxaynu ku ixtiraamaynaa waa diinta iyo kitaabku inoo sido. Wuxuu qalda bini aadanimo waa la sixi karaa. Waxaa sheekha waad qalad, waa ibni aadan. Laakiin dhaqanka Soomaalida kana macalinka iyo sheekha waxba looma sheegi karo.
Aad baad mahadsanta, professor, sida quruxda badan aad noo fahansiisay aniga iyo daawadayaashaba. Waa tahay, markana su-aasheeda ugu dambeysa aan jeclaan lahaa inaan barnaamijka kaga baxno ayaan ku weydiinayaa. Waxaa jira inaynaan lahayn aqoon-yahano ama farsamo yaqaano, waxaana inoo shaqeeya Bangladesh, Yamaniyiin iyo weliba Suuriyaan. Maxaa keenay arrinkaasna?
Well, waxaa jirta, waa runtaa, Bangladesh fara badan, Suuriyaan, Yaman way naga dhex shaqaystaan. Decorationka iyagaa xidha, guryaha iyagaa inoo dhisaa, almuniinta iyagaa geliya, boqol wax bay qabtaan. Waayo inaga laynooga waayay mid Soomaaliya oo intaa qabta? Mid Soomaaliya jiro iyaga ka hoos bartay suu gacan yaro ugu ahaa. Waay, maxaa keenay? Waay, waxaa keenay iskuul farsamo gacmooda ma lihin. Ardaygii 10 maado af Ingiriisi afka laga gelinaya hooya, waxaa la odhanayaa waxbuu bartay baa la odhanayaa, 12 sano ama 14 sano sii soconaya, waa zero. Dadkan Yamantaha ee Suuriyaanka ee Bangladeshka wadamadooda wax lagu soo baray oo farsamada gacanta lagu soo baray. Waxa inoo qabanaya inagu maanta u baahanay wadankooda inooga soo shaqo tageen, inoogu yimaadeen, wadamadooda lagu soo baray. Inagu maxaynu barnay? 50 sannadood baynu carruurteena biology, chemistry barnaan, mid nin keniyana ikhtiraacayna inaguma jiro. 50 sannadood baynu jaamacada leenahay oo aynu ummaddeena wax baraynaa oo aynu Soomaali haddaynu hayooda haynaa, haddana macdanteena wad hay'aduhu guranayaan habeen iyo maalin ay la dhoofayaan. Ma jiro nin Soomaaliya oo hal dhagax inoo sheegi karo, odhan kara dhagaxaasi oo geologist ma jiro. Ma jiro nin keliyaata oo hal shay inagu ikhtiraacama inagu soo daray. Bal iska daa dhagaxay sheegaan dahab iyo dheema wuxuu yahay wadanka usoo kordhiyaan iyo qalin yar ay sameeyaan, iska daayay. Soomaalidii mulacyo laga kari lahay, qaar baa mulacyo dhoofin iyo qaar baa diin lagu qabanaya taariikh xumadooda. Xoolaheeni baynu dhoofina lanaga iibsanaya. Qorata qaar sidaad arkaysaayo la qabtay oo laleeyahay qorata sharci darre ku dhoofinaya ama malow. Waa maxay sidan iyo bal taariikh xumada eeg, sumcad xumada eeg. Waayo dadkeenna madaxdii ma keer gareeyaan, mana yaqaan jiilka soo kacaya, waxba kama gelin. Adduunku waa sida tareenaad saaran tahay oo daaqada ka yareegtay oo daafta oo kale. Ninkan madaxda ay kaga kalifteen xoolaha ummadda qaado, gurya dhiso, gurya dhiso, jiilkan waddankeena uga tegayna. Adduun weyne waxay isku dhaafeen caruurtooda ayay sameeyaan, waxay uga aayaan bay waddanka u sameeyaan dad wax garanaya, wax soo ikhtiraacaya, wax samaynaya, wax soo kordhinaya. Inaguna waxaan ka tegaynaa jiil aan ba iyo ta'toona garanayn. Waxa hadhow toolayna qabsan doonaa wuxuu noqon doonaa jiil aynu ka oyno. Idinku beraa tegaysaa. Meesha wasaarad ma jirto, tacliin ma jirto, wax alaaliya wax ka jiraa ma jiro.
Waa saban baabaa, dhalinyar baabaa, waxbarasho baabaa, macallin baabaa. Naga qaada. Mid sabaan idinku daraya. Midka keliya tee waxay noo soo bartay professorka ee tacliin dibadeed ee u helay inuu chance u helay. Ninka Soomaaliga wax soo bartay professorkiina wuxuu sii keen dhigaa inuu yahay nin wax gardawinaya saa kuwiinaan Soomaalida ah. Waxaan tusayaa nin professor oo ka qayb galay ilaalinta afka Soomaaliga. Wuxuu leeyahay afka Soomaaliga hala ilaaliyo. Bal ila daawada, isagu miyuu ilaalinaya isagoo ku ciyaaraya? Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Waxba inaan professor ahay waxba ha igu sacabtumina, waynu simanahay un. Waxaan idiin sheegay ugu horeyn waxaan salaamayaa presidentiga, ministerska iyo other peopleska xafladeena kasoo qayb galay. Horta runtii aad bay farxad igu tahay inaad xafladda igu soo invite garaysaan. Waa maalinta ilaalinta afka Soomaaliga, waxaana sabab u ah afkii Soomaaligu inuu lumo generationka maanta oo rolekoodii ay ku lahaayeen ilaalinta afka Soomaaliga lumiyey. Very sad weeyaan, waa wax laga xumaado. Waa ummad culturekeedii iyo doorkii ay ku lahayd ilaalinta afka Soomaaliga ignore garaysay. Dibadaha markanu joogno, Maraykanka iyo Yurub iyo Soomaalida nugu yimaada, anagu afka Soomaaliga ilaalina. Waxaad arkaysaa markuu af Soomaali ku hadlayo ama uu af Soomaali adeegsanayo isagoo ku dhex daraya kelmado Sawaaxiliya, Ingiriisiya, Hindiya. Maxaynu afkeena Soomaaliga ingiraasi lana? Is very sorry weeye runtii, very sorry, I'm very sorry. Waxyaabahaas oo kale waxyaaba qofka biniaadamka ka xumaado. War af Soomaaligana aynu ilaashano, af Soomaaligii pure-ka ah aynu ka hadalno. Waa maxay ummaddan af Soomaaliga hagaagsan ku hadlayni? Waa maxay? War waxaan xafladda kaga baxaya afkeena Soomaaliga aynu ilaashano. Mar kastoon arka generationka imika jooga iyagoo ku hadlaya kelmado qaldan oo afkoodii Soomaaliya ku dhex daraya kelmado kale, wallahi waan ka xumaadaa. What the waa maxay waxani?
Baraha dadka waxuu dhigayo jaali ka dhaadhici. Baraha dadka waxuu dhigayo jaali ka dhaadhici.